Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan kuu rajaynayaa iyo caafimaadta ama qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaadho, fadlan la sii wadaag bulshadeenna kale. Ninku marka uu guursado xaas labaad, xaaskiisii hore way isku dhacaan oo way kala tagaan, ama khilaaf qoysoo adag baa soo kala dhex mara, ama inta badan haweenaydaasi sida caadiga way ka dudaan, way ka calool xumaataa marka naag kale lala guursado. Arrintaas marka surveillance si fiican lagu sameeyey, si fiican loo dabagalay, waxaa jira saddex daaqadood oo ku furma haweenaydaas marka lala guursado. Waxay aada uga warwartaa markiiba shaydaanka ayaa soo carara oo dhegta waxa uu saaraa ninku marka uu la guursado: naa wuxuu nacay gogoshaada, labadaada lugood dhexdooda wixii ku jiray buu nacay ninkii, oo dee meeshan baan meel lasii joogi karaya aan ahayn. Waxa kale oo uu dhegta u saaraa uu ku yidhaahdaa: khalaas, dhaqaalihii uu ku siin jiray ee ninka aad ku qabtay maanta naag kale ayuu siinayaa, naagtaas ayaa cunaysa oo isticmaalaysa wixii dhaqaale ahaa ee ninkaas uu ku siin jiray, adigu wax dhaqaaleha ninkaa kama helaysid. Waxa kale oo uu dhegta u saaraa inuu ku yidhaahdo agjooggiisii iyo araggiisii wuu kaa fogeeyey ninkan, laba indhoodoo dambe saari maysid, sidaas ayuu kaaga tegey oo wehelkii iyo agjooggii iyo carruurtiisii ula joogi jiray iyo ninkii kuu iman jiray guriga kaa soo dabageli jiray iminka kaa soo dabageli maayo ee gurigii wuu kugu cidlaynaya oo wehelkiina waa kaala tegey. Markaas saddexdan baa loo baahan yahay in la treat gareeyo. Saddexdan uu haweenayda ku adkaada ee xilligan ayaa loo baahan yahay markaas in la daweeyo. Qaabka markaa lagu daweyn kara ee ugu saxsanay waxa weeyaan in gogashii loo badiyo ilaa heer ay tidhaahdo: war dee waa adigii iga tegay ee meeshanna waa adigii iska nacay, maxaad adiga iminka igu kaa soo hoos celiyeen? Markaa ninkuu yidhaahdo: goobtanba koob ka wanaagsan oo ka fiicanba maba aragba, nimcaan ka tegey, barwaaqaan ka tegey, meel macaan baan ka tegey, oo meeshaa ay u malaysay in lagaga tegey laga daweeyo oo nabarkaas la bogsiiyo. Qodobka kale, dhaqaalaha intii la siin jiray in looga badiyo oo lacag kale oo saayida aad siiso. Taasina waxa ay keentaas inay istiraahdo wixii ay filaysay waxaan ahayn baa ku imanaya. Qodobka kale, in wehelka lagu badiyo, in wehelka lagu badiyo oo mar kasta lala joogo. Saddexdaa ninku inta badan sida ragga looga helaa way yartay, aad bay u yartay. Laakiin haddii ninku saddexdaa daaqadood ee haweenayda ku furmay uu ka awdo, sida caadiga waxaa la arkaa haweenaydaasi masayrku inuu ka yaraado, dhibtana inay joojiso, xaaska labaad iyo reeruhu inay ku dhaqmaan, in arrinku caadi iska soo noqoto ayaa la arkaa. Markaa fadlan qishkaas iyo farsamada haddii aanad ka soo bixi karin, reerkaaga hore ha iska carshaynin ama ha iska kharibin ama ha iska duminin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.